Waa bilow, balse dhammaan gobolka intuu ka kooban yahay biyuhu waa gaarsii doonaa. Waxaana qabtiraynaa baahida guud hadduu Ilaah yidhaahdo. Teeda kaleeto, haddii aan ku daro, baahida ugu weyn oo dalkeennu qabo waa warshad. Haddii maanta annagaan haysanno warshad wax soo saar leh, uma baahnin in product dibadda nalooga keeno. Marka annaga waxaan qabtirnay dhankaas iyo biyaha. Siduu maamulka idiin sheegana, warshadda waxay soo kordhi doontaa cabitaanada warshadaysan. Keliya ku ekaameyno biyaha oo keliya. Halkan waxaan ka sii wada doonaa ganacsigeenna. Waan imaanay, waa saan u imaanay. Jubba adinkeedii ka timid, bulshada u timid.
Biyahana waxaan u maray hadda raashinka waa gadaa. Biyaha iyo raashinka isku sii u socdaan, isku sii. Qofkii iga gata kiish kartoon biyaha hor u qaataa, sababta waxay magaalada biyahay cabi jireen, waa laga gudbay biyihii cusbadaha, waxaa loo gudbay biyo nadiifa. Dadkii waa deeqsiilaana ma idiin sheegi mayno.
Waxaan soo dhoweyneynaa warshaddan khaaliga ah ee wakhtigeeda noo soo hortay ee gobolka ku dhiiratay, maadaama ay ganacsatadii ka waaweynaay oo aad loo yaqaanay Soomaaliya ay ku soo dhiira waayeen, noo fureen shirkaddan biyaha safaysa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Saas awgeed haddeer, maadaama ay saas ay tahay, waxaad dareemaysaan xataa Etoobiyan soo haweysatay biyo inay keento oo sifaysan Dhuusamareeb.
Biyaha Jubba oo muxuu ahay run ahaantii aan uga mahad celinayno inaysan wixii duplication ku samayn tii hore, macnaa dhabbihii tii hore inaysan marin ee dhabbe ka duwan laakiin kaabaya tii hore inay qaaday, bulshadana faa'iido ballaaran ugu jirto runtii. Marka waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay run ahaantii arrin fiican weeye. Horumarka waxa dila waxa la isdul saaro had iyo jeer.
Galmudug laga cabo waxay ka imaan jireen dowlad goboleedyada deriska nala ah. 2015-kii bishii Disembar ayaa shirkad biyo waxaa laga furay Gaalkacyo. Golaha wasiirada Galmudug way fadhiisteen, waxay soo saareen biyaha Galmudug laga soo saar maana biyo kale inaan laga cabin Galmudug. Maantana waxaan goobjoog u ah 2021-da warshaddii labaad in laga furo caasimadda. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynaan ganacsatada Galmudug, waxaana leenahay inay ku daysadaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadaha caasimadda ka bannaan ee ganacsiga.
Waxaan hambalyeynaa mar labaad warshaddan ay walaalahana noo keeneen. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, horey uma aanan oomanaynoo biyo hore waa cabi jirnay macaan, warshado hore meesha bay ka shaqay jireen, laakiin markii Hilaac laga reebo biyaha waxaa laga keeni jiray meelo kale. Marka warshad biyihii samaynaysa ee halkan ku taallo oo quality fiican lahoo dad reer Galmudug ahoo ganacsataa ay keensadeen, adigoo helaaya biyo meel dheer safar looga keenay ma doonaysid mana aadaysid. Taasaa marka warka wasiirku uu ku salaysan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa qolooyinkii biyaha kala lahay oo dhanna inay halkan laamahoodii ka furan doonaan, ayagoona warshadihii ay keeni doonaan.